Taliyaha ciidamada Suudaan LT Jenaraal Cabdilfataax Al Burhaan ayaa shaqada ka ceyriyay ku-xigeenkiisii iyo taliyaha ciidamada degdega ah ee RSF Maxamed Xamdaan Dagalo oo loo yaqaano Xamaadi. Jenaraal Burhaan iyo Xamaadi labaduba waxay soo ahaayeen gudoomiye ku-xigeenka golaha sare ee talada haya siday u kala horeeyeen tan iyo bishii Oktoobar 2021-kii afgembiga military. Wareegto kasoo baxday Jimcihii, Jenaraal Burhaan ayaa ku-xigeenkiisu u magacaabay hogaamiyihii hore ee fallaagada Malik Agar. Master Agar sidoo kale waa xubin kamid ah golaha sare. Waxa uu faray xogayaha golaha sare iyo hay-adaha ay khuseyso inay si degdeg ah loo dhaqangeliyo wareegtadaasi. Maxamuud Saqadhi, Bulsha TV, Hargeysa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
واو، واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.